Heesta Axaddii ama Leylat Asabt waa hees ka mid ah heesaha ay wadaagaan fanka Soomaalida iyo fanka Suudaantu, waana mid ka mid ah daliilada xooggan ee loo soo qaadan karo marka laga hadlayo xidhiidhka labadaa fan, maadaama uu fanaanka heesta qaaday uu ahaa Suudaani. Heestani waxa ay leedahay qiso soo jiidasho leh, xusad iyo sheegisna mudan.
Runtii heestaasi qiso cajiiba bay leedahay. Weliba iyadu waxaad moodaa dhinac inay fanka Soomaalida iyo Suudaanta weliba ka tallowsan tahayoo ilaa Falastiin ay nala gelayso. Haddii aan soo koobaba, abwaanka ama hal abuurka heesta sameeyey waxaa la idhahdaa Maxamed Xasiib Alqaadi. Waa abwaan reer Falastiina. Nin wuxuu ahaa abwaana, wuxuu ahaa nin qoraaya, wuxuu ahaa nin halgamaaya oo dhaqdhaqaaqyadii Falastiin iyo xoreynta Falastiin kasoo shaqeeyey. Wuxuu kasoo shaqeeyey idaacado badan oo codka Falastiiniyiinta loogu halgamay buu kasoo shaqeeyey. Akhbaaru Falastiin, Sawtu Falastiin, Sawtul Caasifa, idaacadaha uu kasoo shaqeeyey. Wuxuu kasoo shaqeeyey jariidada Al Ashbaal oo tafatiro kasoo noqday. Runtii nin halgamaaya oo dhaqdhaqaaqa Falastiin aada ugu shaqeeyey buu abwaankaasi ahaa. Marka heesta Axaddii isagaa sameeyey. Wuxuu u dhiibay oo qaaday fanaan reer Suudaan oo la dhahda Salaax Ibnu Baadiya oo Soomaalida aada isu yaqaaneen. Salaax Ibnu Baadiya deetana heestii qaaday. Sidaa darteed heestaa qisadeedu laba qisaba waa lagu tilmaamaa inay ku timi taariikh ahaan, oo laakiin labada qisaba ay iskhuseeyaan ama isu dhow yihiin, macna ahaan isu imanayaan. Ta koobaad waxa weeye in howlgal ay Falastiiniyiintu ama dhaqdhaqaaqa Falastiin ay lahaayeen oo la fulinayey loo dhiibay inan Falastiiniyada inay howlgalkaa qayb ka noqoto. Dabadeedna habeenka Sabtida ay soo gelayso operationkaasi dhaco, inantiibaa markaa baaqatay, xidhiidhkii iyo barnaamijka sidii loogu talagelay buu u dhici waayey. Marka heestu waxay ka unkantay baa la idhahdaa inuu leeyahay abwaankii: maxaa kugu dhacay, ama daala intidaari leylata sabt, habeenkii Sabtida sidii lagu sugayey hawshu way fogaatay. Marka in heestu halkaa ka timi waa taariikh ay leedahay. Taariikhda labaad ay leedahay waxa weeye in Maxamed Xasiib Alqaadi oo abwaanka ahi uu lahaa ballan jacayl inana isjeclaayeen, dabadeedna uu la ballamay habeenka Sabtida, isagoo isla habeenka Sabtida lahaa operation ama howlgal xoreyn ah oo reer Falastiin lahaayeen uu ka qayb geliyey. Dabeetana uu isku beeganayay waqtigu inanta lasii kulmayo iyo waqtiga operationku uu dhacayo.
قال انتظاري ليلة السبت.
Marka inantiibaa habsaantay baa la yidhi, oo muddo badan ay qaato, xilligii saacaddii la ballamay iman weyday. Marka halkaasuu ka keenay daala intidaari leylata sabt. Muhiimaddu waxa weeye in ay jirtay ballan laysla ogaa habeenkaas oo baaqatay, taasaa muhiima. Heestaa markuu abwaanku sameeyey uu dhiibay Salaax Ibnu Baadiya, waxay noqotay hees runtii dareenka reer Falastiin taabatay, maadaama qisada iyo abwaanku iyaga ay ku saabsanayd. Waxay noqotay hees mashaacirta iyo dareenka reer Suudaanna aada u kicisay, maadaama fanaan ay jeclaayeen Salaax Ibnu Baadiya ahaa uu qaaday heestuna dareen jacayl oo xeel dheer ay gudbinaysay sida ereyadeeda ka muuqata. Waxay noqotay markii dambe hees Soomaalida laftarkeeda si xeel dheer iyadana u taabatay, maadaama fan ahaan isku xidhannahay. Dabadeedna heestaas waxaa aad midhaheeda uga helay oo raggii ugu horreeyey ay taabatay ka mid ahaa abwaanka la idhaahdo Bashiir Xaddi. Bashiir Xaddi markaa wuxuu u soo jeediyey Hadraawi inuu qadiyadan tarjumo oo hees ka sameeyo. Isagaa lahaa soo jeedinta lahaa. Hadraawi runtii wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo mufakira oo xeel dheer oo weliba fanka Carabeed iyo af Carabigana si fiican u yaqaana, maadaama taariikhdiisii hore uu kusoo barbaaray waxna kusoo bartay dalka Yeman. Abwaan Hadraawi si ka farshaxansan ama ka xeel dheer ereyadii Carabiga ahaabaad moodaa aniga aragtidayda inuu u tarjumay heestii oo u bedelay, u haltabiyey. Qisooyin kale oo iska ayaa laga sheekeeyay mararka qaarkood inay heestu leedahay, laakiin qisadeeda xaqiiqiga ahi waa taas. Si taa aynu u caddayno, matalan muunad yar haddaan ka soo qaato ereyga Carabiga ee heesta iyo muunad yar haddaan ka soo qaato abwaan Hadraawi siduu u haltabiyey, siday isu leeyihiin, si ay tusaale ugu noqoto.
Matalan, waxaa ereyada ka mid ah heestu markay Carabiga tahay: "Wajamactu baaqaata zuhuuri huna walikam biazhaari tazayanti, alqaytuhaa bijiwaari maqcadina alkhaali xasiinan ittakhallafti." Abwaan Hadraawi markuu halkaa haltabinayay waa ka odhanaya: "Ubax baan guroo soo ururiyo, Amranow golay oodii madhnayd ku agdaadiyo weheshada idheh." Siday isu leeyihiin qofka af Carabiga yaqaana iyo qofka af Soomaaliga yaqaana, markaad heesta isu eegtana si 100% bay isu leeyihiin. Runtii waa hees taariikhdaa leh oo Soomaali iyo Suudaan iyo Falastiinba kule taariikhda noocaas.